Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiin Dileys, kusoo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinto wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walbo idinto. Waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay YouTube channelkayga ugu xirantihiin, sida quruxda badan commentiyada ay ugu soo diraysiin, sida quruxda badan aad familkeena uga soo mid noqotaan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelkeena daawanaysan, waxaa kaa codsanaynaa insha Allah subscribe, gambaleelka furasa u noqon daawadeena koowaad. Haddii aad ka hesha videogan noo leegaray, aad baad umahadsan tahay. Maanta topicgeena uu ka bedelan yahay topicyadii hore. Haddii Sacdii ay ka hadli jirto weji gaduud ah iyo weji xiidi xiidi kasoo baxaan, weji la cadeynayo, maanta lugaha ayaa idiin wadaa. Gabdhihii idhahayay lugaha iga gaduuto, xidida iga soo baxaan oo wuu iga qayiran yahay, gabdhihii idhaha ayaa rabaa insha Allah maanta inaan u faa'iideeyo oo ay videogan ka faa'iideystaan. Horta gabdhahayga quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa wax walba idinka ii dirtiin waa waxa ani i kiciyo oo i dhiirigeliyo, i dhaho wax qabo, ma fahanteen? Haddaa idinka wax ii dari lahayn, waxaan maana qabteen. Soo marka maanta videogan idin wadaa kareemkan iyo boomaatada ama dhiiqada saa u taqaanid. Kareemkan iyo boomaatadan maanta waa laisku isticmaalaa. Boomaatadan waxaa la dhahaa Clear Me oo waxaa loogu talagalay lugaha. Kareemkan aad ku isticmaaleysaa, inta xabaa ku isticmaaleysid iyo waxaawaaye kareemkaaga adaa isku cabiranaysid. Wuxuu kaa baabi'inaa lugaha xididada ku leedahay, wuxuu kaa baabi'inaa hadii guduud aa ku leedahay xididada. Mostly waxaa ka daran qof dad waxaa jiro lugaha iska gadgaduutaan, isla qof la qaqajaruuftay camal eh ama qof jug ku dhacda camal, ma fahantay? Dad lugaha ka gaduutaa jiro. Soo haddii lugaha gaduudkiisa uu saas yahay oo daawada aa marsatina ay ku dhibeyso ama xasaasiyad aa ku qabtid, ayadana zaaid ay kuwa caawinaya, ma fahantay? Soo waxaa rajeynaa dhammaantiina inaad ka faa'iideysatiin, dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin. Hadee waxaa waaye gabar walba waxay u baahan tahay gabadho kaleeto u baahan tahay, oo maanta gabadha beauty isticmaalin waa xoogaa way yartaha dhihi karaa. Dadka 95% gabdhahayga badanaa beauty isticmaalaan. Soo qof walba choicekiisa, laakiin waxa maanta aan la hadlaya waxay tahay gabdhaha rabaan inuu lugaha xididada kula ka baaba'o, lugaha xasaasiyadda oo nabra oo kasoo bixinayaan xididada iyo gadgaduudkana ay ka baaba'aan. Gabdhahaas aasifa aa la hadlayaa. Soo haddaa rabtid waxaa sameysan kartaa kareemkaa ku dhex darsan kartaa, haddaa rabtidna waxaa sameysan kartaa kareemkaagan oo hadda kan kuu sawiran oo meesha saaran aad qaadanaysaa ama screenshot aad ka qaadanaysaa, meel kastoo aad yacni markaas aad kasoo heleysid saa uga soo iibsatid, ama meel kastoo markaas aad joogtid. Mostlyna gabdhahayga quruxda badan markaas shay soo geliyo kaleeta way isoo weydiiyaan. Anaga maybe isku dal inaana joogin laga ama isku wadan aana joogin oo dalkii dibadda kala joogno, ama soo hadda kaya joogo, dad qurbaha joogo ka oo jiraan oo kale way jiraan, dad Soomaali jira way jiraan. Soo muhiimada mar walba wax idinkugu soo gelinaa waxay tahay wixii screenshot ka qaata, mafahamtay? Screenshot ka qaado, suuqa tag, shoppingada meelaha lagu gado kasoo fiiri, mafahanta? Haddaa dukaan aad leedahay ama dukaan aad taqaanid uu jiro, WhatsApp aa ugu diri kartaa. Waxaa leedahay kareemkaas u baahanaa, ma yaalaa? Because wax markasta aa kusoo diraa waxay tahay waxaa kaa hubo waxaa adiga maxaa soo ma fahantay? Soo marka ani wixii aa kugu dhaamo markaa kuu sheego, adigana waxaa sameynaysaa wixii waa soo iibsan kartaa oo waxaa tagaysaa suuqiyaa tagay, waa soo raadinaya, because qofka markaas u baahan ee baahida u hayso waa qofka markaas oo yacni videoga daawanayo, isdhaha alele kareemka u baahan tahay. Anigiina waxaa waa markastoo su-aasha ay soo weydiisaan waxaa waa inaa anina soo raadiyo, aa idiin soo sharaxo, idiin keeno, oo idinkani hadhow waxaa waa wixii ay ii dirteen aa idin keenay aa raadisiin, ma fahantee? Waxaa u maleynaa labadeenaba inaanay shaqo badanahay, because anigii waxaa waa wixii inaa keeno oo search gareeyo waqti ay igu qaadataa, oo wixii isku soo aadiyo oo waxa islahayn ila idiima keeni kari, oo wixii soo aqriyo, because waxaanan soo aqrinin waxaa waaye meeshan lama soo istaagayo, ma fahante? Wixii waa inaan soo aqriyaa oo maasha Allah kasoo dhigaa, markaas kadib maxaa dhihi jira idiin soo geliyo. Laakiin waxaanan garanaynin oo aqoon u lahayn, aanan soo aqrinin oo inaa allergy ku tahay inaadan ku ahaynba aanan ogeyn, meesha lama soo fadhiisan karan, fahante? So wax walbo akhrisay rabaan, wax walbo waxaa waaye fahanay rabaan, wax walbo tayay u baahan yihiin, wax walbo oo jirka la marinayo ma layska mariyo. So marka gabdhahayga quruxda badan, mar walba waxaa kula talinaya waxay tahay inaad wixii idinka naftiina u baahan tahay aad ka hormarisaan wax walbo.
Insha Allah gabdhihii maskiga iga codsanaya ee maskiyada guryaha lagu sameeyo ayakane oo gurigaaga adoo jooga maski aa ka sameysanay sida wejigaaga kuu qurxinayana waa soo wadaa insha Allah, moogaanina. Kareemkan insha Allah waxaa rajeynaa meel kasta u baahantihiin in oo aad joogtiin, haddii aad ka raadisid inaa heli doontiin. Haddii aad hore u isticmaashay ee jirto qabo gabar hore u isticmaashay oo YouTube-ka noogu jirto ama hadda videoga daawaneysane, waxaa ka codsanaynaa insha Allah inay commentiga nagula wadaagto meesha ay ka heli karto uuna faa-iideyso gabdhaheeda walaalaheeda ah. Haddii aad Nairobi joogtidne, boqolaal dukaamana ku yaala oo shopping ah waa ka heli kartaa. Haddii aad Muqdisho joogtidna sidoo kale. Haddaad qurbaha joogtidna maybe inaad ka heshid olbo also. Qurbaha badanaaba shoppingada badanaa saana la geynin oo wax diyaarsan la geeyo. So marka insha Allah videoginan maanta waxaa rabaa insha Allah intaas inuu ku eglaado. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan iyo meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtahay, insha Allah kusoo biir familkeen, wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Waa gabdhaha waaye, gabdhaha la hadlaya. Waxaan idinka codsanaya insha Allah 20,000, 1K bis aa nooga dhiman, 1000 bis, 1200 aa nooga dhiman. Waxaa rajeynaa insha Allah waa 1200 aa nooga dhiman 20,000. Waxaa rajeynaa insha Allah inay gaarsiisiin sida ugu dhaqsiyaa badan oo insha Allah videoga noo share gareysiin, noo like gareysiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.